Inta markaan joognay, waalidkeenna, aabbe, hooya, xaqay nagu leen waa biilo jirnay. Waxayna dheeraayeen qabiilkay biili jireen.
Qurba joogta.
Qabiil dagaal geli kala ma jiro hadduuna lacag dibadda ka helin. Qabiil kasta marka colaad timaado, waxaa leeyahay dibadda liis noo qora, iyagaa lacag noo soo diray. Dagaala horta qaybtaasay ka qaateen. Ta kale, qurba joogta kuwaa leeda aan saddex u kala qaadno. Qurba joog Yurub iyo America jirto waa qurba joog, khaliij joog iyo qaarad joog. Qaar khaliijkaanay joogaan, qamiisyo dheeraa la yidhaha, baasaboor ma helaan, iyaguna khilaaf diinadee noo keeneen. Qaarad joogaa jirta, waa kuwa Afrikadaa jooga, ilaa South Africa ka ganacsadaan, baasaboorro ma helaan, luqad gaara kuma hadlaan, markasta waa noo yimaadeen, xiriiraan leenahay, kalama maqlin. Kuwa marka magaca weyn qaatay A iyo B kale ah laftooda, oo eena kuwa America joogaan dhahnaa, kuwa Yurub joogana America igu rabaa inuu sii tahriibaa, B-da waaye. Walaalaheena waddanka waa yimideen, waa run. Waxa xil oo dhanna markuu imaanaya xil raadis waaye. Waa idiin qabanay, kanaala idiin qodnay, kanaa idiin yaal aaween, lacagaa idin soo gelinay. Hadda kooraan ka hadalna, meeqay naga qaadeen? Hadda waxaa u dambaysay koroonihii hadda ahay, waxaana la siiyey 100 milyan. Wasaaradda caafimaadkaa rabna isbitaallo iyo inay noogu samayso, isbitaallo gobollada laga dhisaya ku jira qorshaha, waa arkay, iyo oxygenan weyne. 100-kii milyan waxaa loo wareejiyey xafiiska ra-iisul wasaaraha. Deeq waayna li deeq mahayna, diin waaye. Inteeda badneed waa la cuna kulligeed. 100-kaas milyan 99% qudba jooga qaadatay. Xisaabta dib ha loo baaro.
Waaya, caddaynteeda meel ku xarmaa, laakiin tan waxaad sheegtay iyagu inta ay sheegteen in lamid ah oo ah inaad aaminsan tahay inay ay waddanka dabcan dad muwaadiniina waaye, miyaanay qurba joogta xaq u lahayn inay dalka inta yimaadaan shaqooyinka iyo xilalka aad leedahay waa qaadatay ay qabtaan?
Xaq uma le maba ku dhihiba, walaalaheen waayo. Xabadaa erisay iyo qof bannaanka jooga sawiro usoo diro qurxansan nin isku ag sawiro aaday maayne, asugu ma jecleen qurbaha inuu aado.
Kow.
Hadda waa noo yimide, xaq waa u leeyahay. Hal xirfadda oo soo barta ku shaqeeya ma aragta? Agaasimaan ahay caafimaad, agaasimaan ahay beeraha, xirfadaas dhan ma yaqaan. Laba xirfadee badanaa barteen waa dareebar iyo inuu labadana uma baahnin, aan ka isaga filan. In yaroo khibrad leh oo shahaadooyin soo qaadato waa jiraan oo jaamacada wax ka dhigo, looyaro ahay, shaqadii ay soo barteen loogu shaqeeyo oo aan uga mahad celaynaba wanaagga ay noo sameeyeen. Horta runtaan isu sheegna, xumaaya loo qaadanaya anaka. Caabaheena waa leenahay, adinkuna waa leedihiin, laakiin ha naga suginina ammaan aadan mudnaynina inaa caawa idinku
Waa tahay, aadaa u mahadsan tahay. Waxaan rabaa haye Amaal, weli Xaashi iyo gabadha ag fadhida, insha Allah.
Qurba joogtan Waayahay.